Qaldanahayna qaladkayga waa qaadanaya, waddadaasaan maraya. Qaladkaaga qaado.
Asal asal weyn.
Okay, soo dhawow. Anaa bilaabaya, shiikow. Horta shiikow, waa ku daawadaa, nin dhalinyaraa baa tahay. Aniga shalay clip aan leeyahay baa soo duubtay, hadda kahorna clip kale aan leeyahay baa soo duubtay. Adiga shakhsiyan kuma gefin, kuma caayin. Diinta Islaamka iyo nabigeena suuban sala Allahu alay wasalam waa inoo dhexeeya. Aniga hal shay, hal wax baa igu leedahay. Haddii aan qaldanahay, shiikh baa tahay, inaa iwaaniso oo tiraahdo waxa weeye, war aarka Sanaagow, walaal, waa qaldantay, kelmadda kelmaddaasaa samaysay, qaladka ay qaladkaasaa samaysay, diintun waxaasay ka qabtaa, waxaasa samaysay, toobad keen. Laakiin inaa adiga diinta isku difaacdo oo gaashaan ka dhigato oo aniga tiraahdo Nuur Afcasay, Nuur Afcasay, inaad tiraahdo, marna tiraahdo Goosha Sanaagay, ma kaa qabtaa mise waxaa shiikhnimo ku tahay waxaasi? Bal ku soco, codkaagana dheeray, codkaa uu gaaban yahay.
Waa yahay, tawfiiqda Ilaahu noofij. Hadda aniga si fiican baad ii maqashaa, soo maaha?
Ku maqlaya, siida.
Qodobkaaga horta qodob waa mid adigu iga sheeganaysa, midna waa midka kiiskaad ku dhacday.
Aye.
Mid aad adigu ku dhacday, yani nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo dhexeeyaa. Marka ruuxu uu leeyahay nebigu horta calayhi salaatu wasalaam hadba wuxuu xigaa ciddii jecel ee difaacaysa unbuu nebigu xigaya calayhi salaatu wasalaam.
Waa gartay.
Gabarh baa nebiga aflagaadisay. Ruux muslim adigoo ah baa tiri mawduucaas mawduuc ka baxsan oo mawduucaas mawduuc ka weyn baa inoo yahay, taas Ilaahay bay u taalaa. Waana mawduuc qaran qaran kugu celin maayo taas. Arrinkaas haddii xataa markaa la dhaweeyo, culummada a'imada qayba waxay qabaan ruuxa Nebi Maxamed aflagaadeeya, dufaaca ama ku raali noqda ama yacni u maldaha oo dadkii u maldaha inuu la xukun yahay. Horta qodobka waa khaladkaaga wey. Ama qodobka hadallada adiga ah, afcas iyo goosha taas ah, waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi halbaa geela cunta oo cabaada waa lagu horreeyey. Waxaad igaga horreysay, aan kuu sheega de, aan kuu sheego. Waxaa la yidhi ninka markaad diriirtaan oo aad dagaalantaan, sheekh iyo waxaan iyo wadaad markaa laga yimaado, waxaan anigu khamiisun baan wataa ma oran, laakiin ummadda kuma oran sheekh baan ahay. Khamiiskan iyo cumaamadan cinda Allahi waa calal wey, Ilahay agtiisa waxaa Ilahay qiimeynaya waa qalbiga wey.
Waa gartay.
Nin markaad ninka dagaal u cilaamiso oo aad caydo, qaacidada ah aan ku caaya adigu iyo ammaan xagee bay ku taallaa? Ila mar hore David igu lahayd, David Beckham iyo waxaad lahayd, waad garanaysaa muuqaaladii ugu horreeyey intaanan kuusoo oran, anoonba kuba arag oo aanan soo qabsan oo aanan kula hadlin oo arkaya waxaad daabulanayso, wixii akhdaa badan oo kaa dhacda aan arkayo, aanan xataa sooba taabanin.
Ku soco.
Waad ifahamtay ma filaya?
Waa ku fahmay, waa dhamaysatay.
Waa dhamaysaa anigu taan adaa ku horreeyey waa.
Mukhtaar, soo dhawow. Mukhtaarow, horta aniga Qadan Qaran markii aan ka hadlayey arrinkeeda, waxaa soo jartay intii adiga ku anfacaysay ee aad rabtay rabtay in aad ka faa'iidaysato, bulshadana aad dareenkeeda ka ganacsato, viewsna ka raadiso.
Aad iyo aad, sax sax.
Waa ku tilmaamay waay. Waxaa soo qaadatay marka aan leeyahay waxaan waanu fiidiyoga dhammaystiran baa dadka soo dhigaya. Waxaan idhi annaga arrinkaasi hadda inama khuseeyo, diinta iyo awqaafta dowlad bayna Somaliland ka jirta oo Hargeysa, oo diinta iyo awqaafta wasiir baa jira, dadkaasaa xukuminaya. Laakiin annagu maadaama baba fikir nahay, waxaanu ka hadlaynaa arrinka dhibaatada ninka loo geystay dadka ugu sheegno. Laakiin arrinkii diinta inay ku gaftay waa la arkay, diinta iyo awqaafta ayaa arrinka ku shaqale. Intaasaan idhi, intii waa jartay, waxaa soo qaadatay inta aan leeyahay arrinkaasi inama khuseeyo. Okay, dhib male, dhib male. Haddii xitaa anigu aan ku caayay, adigu ku yidhi David Mukhtaar baa tahay, inaa ii jawaabto xaq baa u leedahay, waa kuu garaabaya, waxaa harta igu caayi kartaa. Laakiin nin raga inaad tiraahdo gool Goosha Sanaagey, adigoo shiikha, halkaa waxaa ka soo qaadaysa dumarkii Soomaaliyeed inaa cay u aragto oo aniga ikaadii inaad dumarkii cay ka dhigto. Aniga way oran kartay faranfarka Sanaag, way oran kartay wax kale, jaahilka Sanaag, way oran kartay doqonka Sanaag, way oran kartay nacaska Sanaag. Laakiin inaad dumarkii intaad yasto oo aad tiraahdo Goosha Sanaag oo dumarkii wixii carruurtii jaahiliinta ku hadli jiray aad ku hadasho, maxay adiga kugu tahay? Soo dumarka yeesimaysid? Ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay. Ilaahayow, Ilaahayow, na waafaji kelimadda xaqa ee tawfiiqda ah. Adigu horta hadalkaagii koowaad haddaan ka daba tago, weli waxaan u malaynayaa khaladkaagii inaad sax usii aragto, oo ah inaad tiraahdo oo tilmaanto Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inay cid gooniya mas-uul ka tahay. Iminkaan kuleeyahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, adigaaga public figureka sheeganaya iyo anigaygan Wadaadka sheeganaya ayaa iyo ka daawanaya, intayna daawanayso dhan waxay mas-uul ka yihiin inay Nebi Moxamed difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cirdigiisana keliya kuma filla in hadal TikTok laga qiiroodo, laga ooyo, laga hadlo keliya. Waxay u baahan tahay awood iyo xoog iyo dil gacan. Waxaa ii bannaan aniga dowlad markaan ka tago, wasaaraddan awqaafta iyo diinta agteedaba aniga sharafka male, tay doontaa noqoto, laanna maba difaacaysa Nebi Moxamed. Midaan kuu leeyahayna waxaa weeye, 2 sano xadhiga iyo sanad xadhiga Ilaahay uma soo dejinin, xukun diimeedna maaha, shareecada Islaamkana kuma qotonto ninka Nebi Moxamed caaya inuu xadhig leeyahay. Taasaysan mas-uulba uga ahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kow, intii aad rabtay baad ka soo jartay, waa sax. Intaan rabay baan ka soo jartay. Waxaan intaan rabay uga soo jartay aniga kelmadda intaasaa i qusaysa.
Inta
Kelmadda hee. Inta war muxuu leeyahay? Waryaa, war aniga intaasaa i qusaysa baan ku yidhi. Kowdhi.
Haye.
Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, foostada kale ah, gabdhahaad rabtaa inaad mar kale isku kaaya xagga usoo jeediso. Horta gabdhuhu yasma ma cayna ma, anigu gabadh kuguma aayin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Adiguba muslim baad igu caayi karaysa, adigoo igu cayn karaya Cumar bin Khadaab, qof un igu dhihi kara oo dadkaa wadaadada Xasan Sheikh muu igu sheego, fahmi, mu ummaddaa Ilaahay igu sheego, caadiga Islaamka iyo saxda igu sheego. Maxaa gaal iyo David Beckham adigu aad ila aad? Ay, taadii waxaad ka gubantaa, anigu gabadh baanba kugu sheegay, adiguna gaal baad igu sheegtay oo nin gaala magaciisaad igu sheegtay. Waay aad kula quman tahay adu leedahay anigu gaal kugu sheegay, see gabadh igu sheegay? Caqligaasi xagee buu ka dhaadhacayay? Bal adigu ka hadal.
Waa kaga jawaabaya, taa waa kaga jawaabaya. Anigu ma la laabto, toos baan kaga jawaabaya. Aniga markaan ku iri David Mukhtaar baa lagu dhahaa oo nin gaal aan kugu sheegay David la dhaho, Beckham kuguma sheegin, David Mukhtaar baan ku yidhi. Nin gaala magaciisa aan kugu sheegay inay qalad tahay oo aan ku caayayo, waa u bareeray. Haddeerna waa ku leeyahay David Mukhtaar oo kale dhibaato male. Adiga laakiin inaad gabadh igu caydo, ikaadi, inaad gabadh igu caydo tiraahdo gabdhuhu waa cay, anigu David Mukhtaar waa cay, anaa kule cayda cay baa ku bedeshay. Laakiin adiga halkaa maxaa ka cad inaad dumarka cay u taqaano? Anigu David Mukhtaar cay baan u aqaanaa, anigu David Mukhtaar cay baan u aqaan, waa kugu caayay.
Way aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab.
Adigoo dumarka cay baa u taqaanaayo, waad igu cayday xiqro.
May, dumarka anigu ceeb uma aqaano. Marka nin raga, may, eeg, nin raga marka laga soo dejinayo mansabkii uu saarnaa oo la geenayo, iyo gabdhaha, marka gabdhaha la joogo, iyaga gabadhnimadoodu waa sharaf uga qiimo badan ragga uga qiimo badan.
Maxay igu cayday?
Laakiin ninka ragga marka loo lagu yidhahdo adigu gabadh baa tahay, waa tuhun naftiisa ku jirta wey. Saad igu tiri David baan ku yidhi, iminkana waa kuley baan anna kugu yidhi, iminkana goosha sanaagii baa kuley.
Dee waa ka saa soo bareer, saa soo bareer dee. Saa u bareer, ku soco, haye.
Ya. May May, masalada talabaad, mid labaad baan kuleeyahay, mid labaad baan saaxib kuleeyahay.
Haye, ku soco.
Midda labaad ee saaxib baan kuleeyahay waxaa weeye, tan kale waa cafiya masaaxa iga baan kaa weydiisanaya, iska kay cafi. Taa kalena insha Allah waa kaa cafiyey. Laakiin masalada ah inaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid gooniyo u tiiriso oo difaac ah, ma iyagay u taallaa? Soo ma ogid inay khatar tahay? Inaad ka laabato miya kula munaasab ma tahay oo aad ka noqoto oo Ilaahay dartii uga toobad keento, mise waxaad leedahay jahli baa igaga, waxbaa igaga jiro, ha layga tuhum saaro, sidee bay u noqon kartaa? Oo markaa waan ka hadlaa.
Okay, su-aashaa kaga jawaabaya. Diintu ma qabtaa wixii aad isku khilaaftaan inaad u laabataan Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga iyo wa ulul amri minkum, ciida mas-uulka ah dalka markaa?
Asal asal.
Sax ma tahay?
Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Allah alayhi wasalam iyo dadka mas-uulka Iyo ulul amri soo ma?
iyo ijmaac iyo qiyaas. Ijmaac iyo qiyaas.
Dadka dalka mas-uulka ah xitaa ee madaxda ah laftigeeda soo in loo daba fadhiisto ma arrimahan?
Waa la adeecayaa, laakiin maxaa lagu adeecayaa, sayidi?
Okay, sug. Ulul amri minkum hadday tahay, anigu waxaan idhi diinta iyo awqaafta ayaa arrinkaas qabanaya. Hadday diinta iyo awqaaftu qaban waayaan, aniga inay qabato maaha. Waa inaad qol ka soo furataa, tiraahdaa diinta iyo awqaafta waa dad aan sharciga aqoon, waa dad aan qaran qaran waxa ku samayn, oo aad halkaa ka soo fadhiisataa. Anigii dadka u sheegay kuyi diinta iyo awqaafta waa anigii ku soo qabatay, ma garatay? Anigoo ilaa hadda anigu boontan ku taaganahay. Mida kale, Nuur Afas maxaa ka wadi garcow?
Wareedhe, hay caayine, waryaa.
Hay, rallo, rallo, rallo.
Waryaa. Waryaa. Wareedhe, aniga may maqli.
Ha.
Ku salli nabiga calayhi salaatu, allahuma salli calaa Nabi Muxamed calayhi salaam mawduuc waa kugu Nuuro Afcas kuma oran.
Maxaa ka wadi? Haye.
Adaa Nuuro iska jeclaystay, anigu Nuuro Afcas kuma oran. Ilaahay ka baq, Ilaahayna ummaduna waa markhaati bay ka tahay. Nuurana kuma oran. Ilaahay ka cabso, waa kugu noqonaya mawduucaasi. Tan maadan oran wasaaradda awqaafta bay u taallaa, markii dambaad raacisay innaga mawduucina quseeya maaha baa tiri.
Iminka inta masalada mata inaga inama qusayso, yaan laynaga leexin. Mawduuceeni wuxuu ahaa qooqaaga, soo sidaa mu ahayn?
Maya, yani Dhibaatada qooqaada loo geystay baan ka helay, baa annaga public figure noo khusaysaan ku yidhi.
Sax wala la? War wax dhibaato cidi u geysatayba ma jirta, iska badaa. Dhibaato loo geystay ma jiro, waa qiira jabaankan iyo nolosha yuuska lagu kala kicinayo, waxba kama jiraan. Waxaan ku weydiiyey keliya, ma tiri wax noo taalla maaha inaga?
Waxay u Diinta iyo awqaaftan ku daray.
Haya, maya. May, kelimada ka horeysa waad gaaraya.
Waxaan ku yidhi inaga public figuradan arrinkaasi nooma yaalla, diinta iyo awqaafta u yaallaa. Arrinka waa yidhi, ma beeninayo.
Waayay, arkow haddaana inagu ka hadlin, adigu haddaadan ka hadlin, ay mawduucyo fara badan baad ka hadashaa. Suldaankaaga haddii laga hadlo, yani adiga u hadlaya, warya deegaankii markii wax lagu qorqorayay ninka u hadlaya waa adiga, waddankaba adiga reer dhanbaad u hadashaa, sax? Reerkaaga miyay ka qiimo badan yihiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Maya.
Maxaad ugu hadli weyday Nebi Maxamed?
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Maxaad isaga ugu hadli weyday marka saysan kugu oran?
Isaga waxaan ugu hadli waayaan kuu sheegaya, maalinta hore diinta iyo awqaafta baan rabay inay xirto. Nebigu wax loo doodo maaha. Gabadha nebiga wacay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, diinta wayna ku qaadaa wadaazeed. Anu haddaan caayo ka dhaho Qadan Qaran waa gaalo, maxay soo kordhimayso? Diinta cayda ummadda dhan baa og. Shuyuukhda jooga masaajidka Hargeysa baa la rabay inay guriga ugu tagaan, soo xiraan. Haye.
Xukunka weli waxaad isku khaldaysaa difaaca inaga inoo inaga horta wax inaga wax inoo yaalla aarkow, wax inaga inoo yaalla ma jirtaa oo inagu aynu waajib u leenahay oo xaq inagu u leenahay iyo wax dawladdu xaq u leedahay ma kala jiraan?
Dowladdu waxay xaq u leedahay wixii diinta iyo shacabka iyo oo dhan hoos gala, dowladda xaq bay u leedahay. Annaguna waxaanu xaq u leenahay dadka inaanu baraarujinno. Adiga shaqadaada waa qabsatay, shiikhow, maadaama anigu
Waaye, marka waa kuusoo gaabinaya, waa sii degaynaa, waa kuusoo gaabinaya.
Ani haddaan Haddaan qaldamay, qaladkayga waa qaadanaya.
Dhiiqooyin badan.
Eeg, ayaan qaldamay, soo maha? Waa qaldamay, soo maha?
Hadda waxaad lahayd, haddadan baad lahayd nebigu wax loo doodo ma.
Waa kaa dee dadka diinta ka ganacsadaa tahay.
Aya.
Haddaad fikta Oranaysaa Allah.
Ma oranin. Ma oran.
Wahaabiba, wahaabinimo waxay oqonaysaa wahaabinimo. War nabiga sal Allahu alay wasalam cidna kama xigtid. Nebiga waa nebigeeni, nebiga waa nebigeeni.
La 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 la, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaad tiriye kale dadka weydii.
Haddaan iri xitaa istakfirullah.
Nebigu wax loo doodo maaha, sabab Astaqfirullah maaha.
Asmac. Haddaan iri allahuma tawba, that's it.
Ah, nebigu wax loo doodo waa masalo ku gaaraya.
Hadda Hadda ka Okay, dhib male, waxaan kugu dhamaynaya hadalka.
Waa hadal ku gaaraya.
Shiikhu, waxaan kugu dhamaynaya, hal talaan ku siinaya, hal talaan ku siinaya.
Waa Hadal talada waa kaa qaadanaya.
Shiikh marka shiikhnimo, yani marka dadka waani dadka shiikh bay ku arkaan dabcan. Adigu waxaan isku aaminsan tahay yaqaan, laakiin marka shiikh aad tahay oo rabtana qof wax u sheegto, haddaa qaladaan galay inaad kilib soo dubto, aarka sanaagow walaal, arrinkaas waa ku gaftay. Anna intaa soo fadhiisto anu garteeda waqata waxaan oranayaa istakfirullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Haddii qaad iga dhacay, nin islaam baan ahay, uma qasdin, afka iga xaday, qalbiga igama ahayn. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay iyo nebigaba waxa weeye waa u toobadkeen baan oranayaa. Ummaddan Soomaaliya raalli baan ka siinaya. Laakiin haddaa ka hor adigii sii caydo oo aad sii dhiiqaysatid, dee qofkii waa sii foganaysaa, soo maaha?
Waa sax.
Adiga marka dadka caayin, si caadi u waani.
Waayahay, anna qodobka Anna waanaan kugu gabagabeeyo.
Hal su'aal aan ku weydiinaya. Igu gebagabay, iwaani, waa kaa qaadanaya.
Waahe. Ilaahayna horta tawfiiqda ina waafajiyo. Waayahay, waanada anigana kugu gabagabeynaya waxaa weeye nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam Wuxuu tilmaamay xadiis buu maalin buu sheegay, maalin maalmaha ka weyn wuxuu yidhi saxaabada weydiiyey: "Atadruuna man muflis?"
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Ninka caydha ma taqaanaa? Ninka shiidka ah ee iyeegka ah ee midhba haysan.
Sax.
Inagu waa qofkana qadiim baan u naqaanaa, ya waad garanaysaa.
Qofka waxba haysan.
Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay dhaheen: "Yaa rasuul Allah, man laa dirhama walaa diinaar?" Waa qofkan doolarna haysan, dirham iyo diinaar toona qofkaan haysanin iyo dahab toona. Nebigu wuxuu yidhi maaha sida. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, waa nin maalinta qiyaamaha imaanaya buuraha Uxud ujuur ka waaweyn isagoo wata. Deedna markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, salaadiisii iyo soomkiisii iyo aal marka alaabihiisi loo xisaabiyo oo isugu duba dhacdo, miisaankiisii khayrkaa siyaadaya. Qofka miisaankiisu siyaado, yani man taqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun bay oo dadka guulaysanaya liibaanaya.
Waa sax.
Boqolaal qof baa halkan ka imaanaya isagoo miisaanka aan ka dhaqaaqin oo ka tegay. Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salatu salaam boqolkaa qofiba inay qabsanayaan. Yaa rasuul, yaa Ilaahay, Ilaahu, anigu waxaan u sheeganayaa maalin buu caayay aniga, maalin buu aflagaadiyay aniga, maalin buu aniga, maalin buu diliyay aniga, maalin. Ilaahayna waa caadil, wamaa ana bidallaamin lilcabiid baa Ilaahay leeyahay, addoommadayda ma dulminayo.
Waxaa lagu kala furdaan malaa'igtii baa Ilaahay ku dhahaya: malaa'igteydii, addoonkan ajaradiisii mid kastaaba inta uu u geystay, dhibaatada u geystay in leegsiiya. Mid baa salaadiisii la siinaya, mid baa sadaqadii la siinaya, mid baa zakadii la siinaya. Wuxuu nebigu tilmaamay hadday ka dhammaato ajarkii, ka dhammaato, danno soo hadheen, waxaa leeyahay dembiga uu ka galay in leeg dunuubta ay ayagu galeen intaad ka soo qaado ayaga hala saaro. Waxaan kuugu maamaahayo, yani ujeeddada aan leeyahay, ninkii doora baa garan. Waxaa laga yaabaa qabaa'il dhan bal ninka ku yar tiirtiirsada iyo meel dhan ama har iyo habeen adu idinku public speaker baa tihiin, saad sheegtaan, anigu maba kuu miclay kara adaa kaa
Ku soco, ku soco.
Waa dadka ka hor hadla, adigu u hadla reero dhameystir.
Sax.
Ka soo duubaa waxaan u malaynayaa 20 waa ka badan yihiin. Waa kulla leyla, kulla leyla waxbaa waa laazim ama inaad reer ama jifo ama qabiil idinkoo midkoodna difaaca inaad gashaan.
Cod kor u qaad, cod kor u qaad.
Waayo maalinta qiyaamaha ka waran haddii ajuurtii aad lahayd oo dhan, macal salaadihii, macal soomkii, macal waxaagii oo dhan, haddii hal mar la isku fuuqsado oo nini kaa qaato, oo hadhowna lagaba yaabo in marka kaagu dhammaado in nin sina uu sinaystay iyo adduunyadii tumasho uu soo tuntay inti isaga laga soo qaado dusha lagaa saaro, arrinkaasoo xanuun ma?
Okay, waa sax shiikhu. Horta Soomaali horta qabyaaladda oo dhan ba horta Soomaali oo dhan dadka badanaa wax ka sheego inay dembi yihiin waa ognahay. Wadankuna qabiil buu ku dhisan yahay hadda, 4.5 ku dhisan yahay waddankana baa iska xaaraana, ma garat, oo qabiil iyo waxaa jooga. Adiga laftigaaga hadda berigii Gooja Cadde waxaan arkaya adoo Somaliland caayaya ku dhiiqaysanaya.
Waa sida.
Adiga qabiil qabiil baa tahay, landheeraha warja waxaa tahay baalkii Dhulbaanta Axmed Garaar.
Qabiil ma?
Landheeraha.
Somaliland qabiil maaha.
Maya, kilabada waa soo
Somaliland ma qabiil ba?
Ah, ya.
Somaliland ma qabiil ba? Somaliland ma qabiil ba?
Maxaan isku haynaa?
Adiga miyaad Isaaq iga maqashay?
Ya.
Weligaa miyaa qabiil iga maqashay, Isaaq iga maqashay?
Maya, Isaaq maa. Somaliland markaad tidhaahdo dabcan qabiil wey haddaan Khaatumo haddaa qoso qabiil maa.
Somaliland. Faatuma qabiil maaha, saan waa maamul.
Marka sida qadiyada aaminsantahay baan inteeda aaminsanahay shiikhow. Anigu waa caddeeya, aduusa qalbiga ku haysataa, munaafiq baa tahay. Marka meesha jannada ka gashaan ka gelaya aniguna, insha Allahu tacaala.
War waa ku salaamayaa.
Salaamaya.
Sida si isku dhaamiyo.
Haye, sidaas oo dhaamay, anna sidaas oo dhaan.